Adiguu ku raacay dumarka adiga u kow ah.
Wax Soomaali ka raayey oo meeshii aan la rabay Soomaali dhigaybo dhalinyartaanaan ka arkay. Sheekadii markii socon weeday, qorshaha dhanay reer Commentland bedeleen oo waxay ku leeyihiin, "Guys, chance aan siino qof dhalinyartan kuraajo badanaa. War nimankan intee nooga maqnaayeen?"
Xalaashaadan heeso.
2025 haddaaba isku dayeysid macnaha gabar gurigeeda inaad. Asalaamu calaykum asxaabteeda, isu noosho wanaagsan, maalin, habeen, duur, casar, maqrib, cisho, waqti walbo intaa wanaagsan. Maantay dhalinyartii Soomaali soo afjartay, dhalinyartii reer Commentland meeshii aan rabay la dhigay macnaha. Alla niyahow, ani qacdaan maxaa idinku raadiya? Ma idinka haro, ani idinkama haro, saasaa idin haya. Aniga toosh walba waa ifinaya. Maanta wax badan aan idinka dabageyn doonaa. Laba famil oo labadii asbuuc ugu dambeysay indhaha gorgorkaa saas loogu hayay, laakiinse waxba laga liqi waayey macnaha. Ama anaa maanta idinka yaabin doonaya. Haddii aan ugu cusub tahay, fadlan channelku waa channelka ku dhow, gacmo furan. Commentigu maanta waa mashi, waa idin ogahay. Maantoo kale waa ogahay. Wasiir ma sheege, wasiir wax noola kala har, wasiir see wax na yeeshay. Maanta waxa dhehaysa waa ogahay. Waa reer Commentland maalinkan ku dheganahay commentiga wax kale ma qortaan. Like barnaamijka noo saar oo ka hilmaamina. Afartan dhalinyarto isqabarta, Ilahay isku barkeeyo. Oo afar dhalinyarayo nolosha waxa waaye qaybsaday, faraxsan. Labada wiil marka laba asbuuc oo isku kala xiga ay xoogaha derbi kabood macnaha laba dhabalay kaceen, kaalafootay kaceen. Fiiri, dhowr luuqood wax kugu fahansiinaa. Madaxay dhiibteen, fiiri, qoorta offside ay galeen. Fiiri, dhalinyarta sportiska offside ay galeen macnaha. Gabadhii musalka daawan jir maxaan fiiri, maxaan ku dhahaa adiga macnaha intaasoo wax haddaan wax ku fahmin hadda walaal hay wareerin. Foorteen bay baxeen. Fiiri, waxyaalaha lasoo kala qabta. Marka Ilaahay amarkiisa horta waxaa la yaab leh oo mar walba aan isweydiiyaa, nin wiilkan asagoo gabadhan qabo, labadan wiil ayagoo labadan gabdhood qabaan, social media ay soo dhigaan, la isla og yahay, wax walba laga dharagsan yahay, intii luuqa loo galay, waxaan kula shukaansaday, adoo xaas lahan ku rabaa, la bahalkeeyey, hadhown lasoo qarxiyey. Sababtoo ah su-aasha meesha imaanaysaa waxay tahay, qarxiska ka hor ileen meesha Snapchat markii saan loo rogayo sheekaa meesha martay, waxaanoo sheeka ah weygay ku socdeen waaye. Ama inaa gabadhaas walaashaha aad xaasid ku ahayd oo ninkan fadeexad la rabtay, ama inuu ninka damac kaaga jira. Labadaas wado waaye, labada wadan laba wado wanaagsan maaha. Aan kasoo gudubno. Yarka horaa lasoo qarxiyey. Mar allaale markii lasoo qarxiyey, ilmahan sanadkan dambe imaanaya ilma ma aabo. Halkaas fiiri, shantii ama lixdii maalmoodii ugu dambeysay waxa muuqaal lasoo duubay, dadkiyaa waxaa laga raadsadaba ayagaaba views iyo waxa waaye nidaam laga saxdaba macnaha. Commentiga markay ugu yartahay waa 2000 oo commenti, 3000 oo commenti, 4000 oo commenti arkeen. Asaa intii garabka la isu soo qabsado aheystii waxaan ku yiri Qamar Suugaan iyo waxa lasoo saaranaya, asaa haddana muuqaalka labaad garabka la isu soo qabsanaya, mise hees Hindiyaa saaran, asaa haddana mise garabkaa lis haysta. Dadkii waxay taagan yihiin, waa annaga dadkan toosh ku ifsino, waa isku dhici jireen, waa la iskhilaafi jiray, waa kala tegi jireene. Dadkan marka annaga aan qabano toosh ku iftiimin, reer Commentland waay, dadkaan isjeclaanaya maxaa waa ay taagan yihiin. Waxsaa idin gala jecliya, waxsaan idin gala jecliya. Labada wiil talaan siin doonaa, weliba caddaynaa hordhigi doonaa. Labada wiil ha ii joogaan, ila jooga wax yar, caddaynaa in tusaa dadkan commentiga idiin soo qoraayo fartay doonaan inay qoraan muuqaalka gabagabadiisaan caddayn idinku tusaa. Wax yar ii dulqaata.
Haddaba fahmi maysaan. Waxaa leedahay ninkeeda maxay uga tegi weyd? Dee khasab maaha inay ka tagto. Ninkii balla keenay ma keenteen, ma samada ma geyseen, ma soo fadhiistay, wuxuu rabo ma ku hadlay, haddana video kale ma laga daba keenay xalay? Faraha ka qaado, iska daaya haddaba.
Wiilkan gabadhaan haddana la keenay. Haye, qoortaa la hayaabo. Hee, xariifkaa laba dhabal kacay, macquul maahe. Maya, xariifkaa hee foorteen buu baxay. War see wax u rabtaan? Maya, xariifkaa hee offside adiga macnaha odayga haa derbi ka bood waa lasoo shitay, qababababab, haa saan waay qababab. Ileen waaba wadadii hore waa lasoo shitay. Haddana heesta Hindigaa meesha ka dhacayso.
तुझे देखा कोई जाना सनम,
प्यार होता है दीवाना सनम।
Adigu haddana heesta adi leedahay.
अब यहाँ से कहा जाए।
Waaba lasoo shitay macnaha. Waxa muuqaal meeshaas ka dhacay markaasaa muuqaalo hor leh iyo qamshax qamshax iyo iyadoo xeeb la wada joogo iyo aaba la bilaababa.
Reer Commentland kadib dad isqabo haddaa dhex carartaan, markaasaa muuqaalo oo jecelo oo maxabad adduunka laidinku karbaashaya. No viewsna waa laidinka daadsanaya, like iyo comment waa laidinka daadsanaya, cidna juuq idinma dhehayso. Commentyadan usoo noqdo, commentyadan usoo noqdo. Reer Commentland markay arkeen dhalinyarta inays u joojineen, qorshaha dhinaa la bedelay. No commenti ugu qosolka badnaa wuxuu ahaa: "Guys, gabadhaha aan chance siino, waqtigii revenge ku sameyn lahaayeen ayay raadsanayaan." Macnaha chance ay revenge ku sameeya, ayaga la isxalinoya. Reer comment ayaga la isqancinayo, cid kale ayaga la waxbay qorsheynayaan. Gabdhahane xaalka u dejiye, macnaha aan ka warsugno. War waxay qorsheynayaan malaha. 2025 haddaan nin iyo naag isqabo oo nolol wadaagayo, guri ku wada jiro, haddaa inaad ka dhex shaqeyso, comment aad kaga dhex shaqeyso haddaa ku fakaraysid, walaalo ma gudbaa tahay. 2021 iyo 22 iyo dadkii waagaa social media joog jira waxaa ku kala geyseen comment aad qorteen aad ku kala geyseen. Maalin walba faatixada makuu toosaya, waxaan in laydin akhrinayo, laydin fahmayo, ma ogdiin miya? Mideeda kale fiiri, afartan wiil, afar, labadan wiil, labadan gabdhood isqabo, tusaale yar aan idin siinayaa. Fiiri muuqaalkan waxaa soo dhigtay Xafsa Queen. Waa muuqaal xogaha adiga emotion ah oo bahalka daawanaysa waay. Muuqaalkan yarkay daawanaysaa. Muuqaalkan commentigiisa markaa geshid waxaa ku wada qoran, mataqaanaa: "Xafsooy abaayo, rashka noo soo celi." Shalayna wiilkan gabadhan iyo wiilkaas markay isqabeen, dadkii commentiga ku weerarayay ee sida hadda culeyska idin saaran oo kale saarayay, kala geynayay, kala irdheynayay, isla dadkaanay ahaayeen. Marka fiiri, marka idin leeyahay dadkan fartay doonaan ay qoraan. Reer Commentland la dhahaa waa daysane, anaa wasiir u ah, anaa soo daystay, laakiinse meelahan oo kale waa ka qabtaa, familada inay dhex cararaan waa ka qabtaa, waa daysane. Laas dadkan haddeer haddii idin kala geeyaan, 4 sano kadib waxaa leeyahay: "Abow, gabadhii waagii a qabta noo soo celi." Gabadhan waxaa leeyahay: "Wiilkii yaraa noo soo celi." Aan leeyahay fiiri, markay rabaanna ayaga isla kiin jeclaanayo, markay rabaan ayaga isla kiin nacaayo. Waa ila fahanteen umaleyna, cashirkaas waa qaadateen si toosa. Hadday xataa lacalla hadda idin kala geeyaan, 4 sano kadib waxay dhihi doonaan: "Afartiin isku soo noqda." 4 sano kadib markaa isku soo noqotaan, cabaar markaa way joogtaan, waa idin shuufayaan, no waa laidin kala geynaa. Haddana 2 sanaa kala maqnaanaysiin, haddana waa la isku soo celinaa. Adi baashaalkaas idinka rabaa. Waa idin duceynaya, waxaa idin leeyahay gurigana guri khayr, gurigana guri nagi. Insha Allah hadduu calafkiina iyo tiina ay kala dhamaatana, dadkii si qurux badan u kala taga noqda. Haddii ay jawigiinu idiin saxan yahay oo isku faraxsan tihiinna, kuwii wada jooga ahaada. Laakiinse waxaa keliya aan ku faraxsanaa waxay tahay dad idinka waaweyn waxay fahmi waayeen in commenti lasoo qoray, qof sariirtiisa ka jiifa uu soo qoray, inuu ayaga dhexdooda tashuush kala geliyo. Laakiin idinkoo da-yara aad fahanteen in waxaan qof gurigiisa joogo inuusan remote control idinku maamulinoo ay jawigiina saxateen. Umuur alxaasil, dhalinyartan waxaa la istoosiya, gabdhahan daacada idin yihiin, waa ujeedaan xaalad adag iyo mataqaanaa dhabarka idin riteen, iyagoo wax walba ujeedo, dumar ay yihiin, emotionkooday xataa ay xakameeyeen. Istoosiya, istoosiya. Gabdhahan oo kale gabdhahan ma heleysaan. Labada wiil aan la hadlaya. Labada gabdhoodna waxaan leeyahay inaan 2025 aan gurigiina faraha lasoo gashan inaad ka dhabar adeegteen oo ku mahadsantihiin. Waayahay, barnaamijkii dhalinyartii maanta intaasaan kusoo gowgeynaya. Barnaamijkan qurux badan iga diyaar, adna comment qurux badan, like, subscribe. Ciao.